Walba mantaraasa ada sheegdiyo tidii kale adduunka dadka siyaasiyiinga hogaamiyayaan umudan siyaasi male maalin walba way daqe may la faday hadda madi barnaamijkan suubiyayaan ino fagaarahanan iska koyow siyaasi kooy, xildhibaan kooy, wasiir kooy, meelilaka khudbaday wacyigi lahamoodi wali lahamari wali hadii la roog lain sheego shacab shaleedis oo waxa magarate inuu haddana meelo tidii kale askartan qoriga wadadan oo malaayiinka ah oo masiir iyo maalintii iyo kataliyaan un ogayn war lanka la dilahay ama walaalisu ama walaaljayu ama aawjayu ama aadisu ama aboodisu ama haasjay ama onog USA dhalayu qorig USA haaysada diinga ka difaacaya. Taas waa isweydiin waay. Soomaaliya walaa la difaacay maanta qabiil way diin mar hore ka hubsiigati. Haddii qabiilkii ada ka dhalati hamiin ige korkale ka dila war dhiigno ama kiijir qorigaas may kiin tare aakhiri lakiin barshiyay kan kii dilawna kan ada beriyey madaxa kiin ew taliya iyaleta may taliyikinkay hamiin ige may geed dheeri geed gaaban fuulaayan inuu magaaga i mansabka i dhulkana tirtiran. Marka nimankan Digil i Mirifle leley nasiib humika iyo may laaraayusa ya ka dhiidi war taariikhdin hadda fiiri Jubbaland markii la ara Daarood mar ogaadeen i Marihaan qalbiga ha ka dhiya jaa malaayiinta dhulka dhaladeenba jaasasa ka tirtira mahayan iyoogiyu haang naftirjo meelu walka ew magaajo i mansabjo mamuuqad may kamade hadda luuqa liska haysada luuq may liska ka haysada maalin weyni shareediisa laka haysada maya may lilay eelay dhong maka arago kor anta war kuwa dowladda Jubbaland ka jiro hadalaayaan aragtay oo arrinkaas ka dhiidhiyayaan maalin eedan iyona dadko shacab aho meelo shishal roo hamiin welba surun war adiga masiirka lakiin dooradii ma e kitaab quraan meelo ka difaacda may difaacoyta qabiil beenga inis sheegana may kitaab quraan ilaahayna deersi Soomaali maalinta iskarab laakiin meelan dastuur iyonay dimuquraadi iyonay bakti difaacoyta oo qabiilka hoos dugan qabiilka ma difaacdo oo ma muuqato maatada hamiin geli dila guryaala la guboy hanti la dhacahay may suubiyahayta markaas. Marka taariikhdii walka been sheegi kow siyaasi ma aragaas oo umudun inteegin oo badbaadii fadow hadda may ka dhiiday meel hamar kamid ah raabta dheeganay inoo lan askari eh anug yar oo angaan gaaran allan wadan dika qaadi iyo ka tuuri madi tuuri haddana inti usiya gabarishaaha gadaas ma eray miiska ka tirtiroy waryaa istiraashu ahe lanki markii dambe langa anseedi lankiya haroori askari kale waay askarigiyaha ka qaadi nimanki tirtir walaari allanka. Marka war nimankan meel kasto iyo roogan may heshiiska eyin umadun wabiyada degaayaan inuu weli iyo duli ka jiran la qiyaamo dhagaag iyoogi may hay war niman dembijo lan dhaafan lankoba dayuusay dembijay may dhaafaw war ada lamada kun 1900 iyona iyo lahatir yahay may laaraa hilligii RReed iyo kahor ilaa 2024 doqonga eta ilaahay doqon man gargaara ama aayoga ka taladaas ama masiirka ka taladaas dad may koo badan hanta may koo badan dhul may koo badan ama gargaaridaas maya adduunyada dhanba inuu kabdad eto la kiinsheenay lankoob kabdad eya haa markaas quraan sheegaa jira Digili Mirifle kabdad waay addoomaha wii iyonay daarodu wala aray marka ad may addoon kii dhigi ilaahay ma arne dadka jin way halmara abuuri marka dadka miska dhi'ido taariikhda ma kurun sheegdo jiilisha haddaha bahayan min sheegdo. Marka tan kale dhalinyarada hadda oo allankan dabal degaayan horta allankan sumut waay diin ma eh gebre may aragaase oo may laaraaysa diinta iyonay dharka iyo hijaabka ka taben ilaahay ghafuur rahiimka abuuri maalinta qiyaamo may laaraaysa allanga an dabaal degaay janna ma ka galaayan ama may laaraaysa dembe dhaaf ma ka halaayan war adiga ada oo sumada muujiyaasa dhaqanka i diintana xejiisoy dhaqanka i diinta ka horeyso mada ligobola degaas wala ka ogiye hooba ada diida maramara iska dhaaf hooba ada diida surunta beriyeylan kiin dhawaada kor male adigiya may ee dhulki kan walma ka eta meeli ad roogtona ma feejignidi doqonga eta rasuulka may aray lanka muslimka lama tooka godko may kaka dhegaw. Marka umudan nimanka siyaasiyiinta ah oo horgalada ah hadda maamul goboleed sida Puntland oo kale horgalada walmakale meeli maana hadseeda koran unun horgalada iyo talisnin ah marka dhul horgaladii talis ang nagadeen hurooway waay ma hurowaw ama hurooway madi horgalada lisku gobado dhulka iyo on dhaladeenba lutus ino on kooyo korna kii kooyona birta laka aslah lankiila araay lafta gareen oo ama masiirkan umudan 24 sano kadib xanagadee la lahay usuuna may nagaday lang meelba lanka salayna madaxweyne may sheegaan sidii adkiilaata sheeg wartaas managadaas lanka may la aray munkarka sadisheeyaan dhigame inoo may la araayusa yadi ku zuulida Haddii aad aan awoodne ama khatarka dhaladaas ad islata ino leysaanka ku zuulid, haddii aad ka noogto la ari wala aad ka dhaladaw ka badanya ino may la araa qalbaga ka nacda. Marka qoom haddii wal hadlaayayaan lanki ka aamusa qoomku wala hadlaayayaan lamid ay. Marka Lafta Gareen ino dhinigo inis buur ama umudun masiirije siduu shalay us hambanaan bi umudun shaurtiyo hankati ka dhabay halmara dhimaday Ilaahay abuuray taariikhda baaldahaba ka gala fadiya isqoraase Shaargaduud bigeek taariikh usu qorqorday mee walaalaka sheegahay. Nimankan haddii relation liti gobola gadadeen iyo ma qorna taariikhda dhuumadaayen bal aksije ino wal tuuganamaha ka qaadadeen dhuumadeen haddana waa ka banaanka yaal. War wali ada suubida taariikhda adduunka may laada yee isqoraas caalamka gaalada may ka dadaalayaan dadsho dagaalamayeen ama wal suubiyan inoo banaanka dhigan kii kalena duugan. Ada marka horta taariikhda iyonay halyeeyida lan hakiinsaaraw adan hayna jire war lan jiritaanka diidin horta taariikhda ha bandhigay waa maya nimankan inoo iska duubamaan.
Laakiin Hadda sidaan aan u hadlayno taariikhda runta aan sheegayno dhalinyarana dhibsanaysaa jira oo macnihi dhahay naga dhaaf khilaafka, naga dhaaf khilaafka iska leh, maxaan u dhibnay?
Dhalinyarada wallahi agaalaadanow taariikhda ada sheegdi bulshkaas iyo guuhugaas meelba ada marta wal iska haysada allan dad may leyn allankan maba eba kiikan waa saha waay kan ka dhibsadaw marka may la aray meel boog boog haddii dhimis laka dhoor ma bogsadaas meel an hayna la oo la tataaba boog oo meena meel an hayna haddii la dhimiye la aro oo meel qaldan la dhimiye mise laka aafamaade lama aafamaade. Marka boogta oo Digili Mirifle may kamid eh 13-ka Nofembarta haddii la leey may la yaab leh una hadda ma dhalana weligay ma aragna. Markan 30 iyo wala jiro jira iyadoo alan Digili Mirifle la xusaw alan oo mena marab iska haado inkastoo arrin dadka muslimiinta sida saxda eh alan jo laa ilaaha ila Allah way rasuulkan anka tabi haddii been lin sheegin alankaagna sumud way sumon deegaanka ada degaaso astaangan ay sida Soomaaliba calaamada xidigdaas iyoonay buluugtaas calaamadan eta. Marka haddii sumud eta barnaamijkaas dadka oo meel araayus oo lita gobol dabaal degaayaan may la fade marka taariikhda iyo on lahayn marka taanada kiinwadiya 34 sano iyo dolan aragna iyo alan la husaw oo aar aareha jirti may sheen hadda weliba siiba 90% gobolka Banaadir ino malaayin Digil Mirifle meel la ku socda la way alanki jiidayaan dhagaala fiiri dadka baahi iyonay shaqa la'aanga beledka ayaa lan baaba ahay. Marka inta kokoyti abaabulkun war aqliga shaqeeyo la fada Ilaahay aqligu maagma keensiin yacaqil iyo maala yacaqil la are maala yacaqil may la aray da hoola oo la goorsada laakiin inta yacaqil bini'aadanku hoola aqli le waa etaan. Marka adoo hoola aqli le eta dadka ka fikirana ino intaaso meelood la kareey dhalinyarada la boos gareey nambara la sii meel hibalayseeda la arag mootooyin meel walba la karaha beled iyo baadiye
Yaa dhiibaaya taasi macnihi ma xataa ma oga dadka.
Haa, dadka mis warsadooyan war may 34 sani jiran hadda 34 sani weligay indhoogay misaarna alla Digil Mirifle laleeyay waana sa injiri hilligii 2002 yoonay kahora la suubi sida aad sheegahayd oo unuuba ilmi yar yariis hayni aan aaraaree tamadi dagaalamaaysi aqlama lahayn. Marka may laaray lang yar ahaay toosiyay wal inka sheekayay biyo basiilaan ku dhugun sidii jiri baadiyada. Marka dadka aqlaga insaahibka ohow isweydiidenaa walaa hadda gobolka Banaadir shireedis hataa Baydhabo sahmadun inoo ka jirta manka aalawan walaa gobolka Banaadir shireedis sheeni inoo degmooyin dhon meel ka socda luwaay. Haddana nimankii shalay aana keenkashabaan haddii indhoo koo fiirsa inkastoo inis reebo koran mis reebo koran iyo walaa iyo lakakasaa may ee niman is reebadaw ma ee madi go'aan deeran hataa kookamad ee hafooge wal hadlaaya. Marka isweydiin la fada war dadka dhalinyarada ohow horta xukunka mar walba jeelba jeelkan ka dambooyo in dhiibe geeka Shaargaduud adduunyo dhul hoosa ka mari Doctor Hasey dadka hadda la hatiriyaay oo taariikhda baalka daabka gala Jawaari iyo jiidadeen mahanagadaayaan lanka geeka oo dhulku usuko nool la fadaw inuu ka tali sida kala fiiri baa la aadanow adduunka lanka bini'aadinka inuu xayin noolad inuu dhimid walka dheey male ee may la araayusa markii dagaalkii inka horey rasuulka Madiine iyo Maka kashalqahaay madi dagaalada la qaada la fadaay rasuulka markii USA taladii oo dadka deegaanka la taladay ma arakada la qaada la fadaay Ansaar iyonay muhaajiriin ahaayeen saxaabada. Lanka hoba magaalada Maka iyo Madiina Sacuudiga kuwada yaal iyo Maka iyo Madiinada kuwada kooya lanka Madiina dhaladii Ansaar ahaay Kii Maka kokoyn muhaajira laka dhaki. Ana marka ma indiide anin inoo beledka ana ka dhaladi ansaarka nagad oo Afgoy iyo eelashii dhulkun laka bilaaw. Dhulki anan ka dhalanan muhaajirka nagad ilaan saxaabadii baxa isticmaaleen. Inkastoo muslimiinta meel kasto buqad ee lang muslim ee ku noola diinta islaamka may sheegaas lankiino martanka hayna jinsi lanka qaadana gaalada jinsi lanka qaado. Marka rasuulka muhaajiriinta madi hadaleen hadaleen hadaleen, rasuul ilaahayow meeli ad marto kiila maraan, rasuulka joog ma arne laari. Ugaaski reer ansaareeda fahmiya laari, rasuul ilaahayow unina doonahayte odkaana fadahayte bad i beri meeli ad marto kiila maraanena amara aren. Rasuulka markaasa faraxi si usan do'aaya ya may laaray ya go'oga ka dhii dagaalkan ileen ansaar maylan ari maanta Baydhabo lanki ka dhaladi luu kasta kase dagaalkana.